Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Weli waxaa socda loolanka loogu jiro hanashada shirguddoonka golaha wakiilada. Xisbiyada mucaaradka ah oo isbahaysanaya ayaa Cabdirasaaq Khaliif waxay u xusheen guddoomiyaha golaha wakiilada, halka xisbiga Kulmiye ee xukuumiga ahina waxa uu u doortay isaguna guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxaanu la dhex qaadnay mikrofoonka si aanu wax uga ogaano ra'yigooda.
Wallahi taa haddaan aragtida ka dhibto, aniga waxay la tahay waxaa ku habboon isbahaysiga mucaaradka ninka la Cabdirasaaq Khaliif baa ku habboon, sababtoo ah waxa weeye Cabdirasaaq waa nin aad iyo aad dee macquul oo waayo araga weeyaan. Xukuumaddiisa ilaahay wasiir buu ka ahaan jiray, inkastoo Faratoon buu wasiir ahaa ilaa tiina Cigaalo waayo arag yahay, haddana Faratoon waxyaabaha ay bulshadu ay ku yiri diintay waxaa ka mid ah waa aqoon nin weyn oo xagga da'da laga eegaya. Marka Cabdirasaaq baa anigu taageersanaya isbahaysiga ayaa soo dhaweynaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay inuu arrintaa qabto weeyaan, oo imika bil iyo dhowr toban cishaa la maraya intii doorashadii 11-kii May ka dambeysay, aqlabiyaddana mucaaradka haystaa. Mucaaradka inuu tixgeliyo weeyaan oo doorashadii inoo qabsoontay ee quruxda badneed ee Somaliland ka dhacday waxay doorasho taariikhiyan weligeed soo maray bay ahayd. Madaxweynuhu taa ammaan buu ku leeyey. Waxaa leeyahay ammaantii iyo geesinimadii laga bartay inaad samaysay weeyaan oo shirguddoonka aad qabatay weeyaan. Waddanku 2 bilood ma shirguddoon la'aan karo weeyaan. Kii yimaadana kula shaqaynaya maaha, waxaaba laga yaabaa Cabdirasaaq inuu kuu khayr badiya baa laga yaabaa. Markaa sabab maanta madaxweynuhu uga wareego anu ma fahmin, laakiin haddaanu nahay taageerayaasha mucaaradka, annagu waxaan wadanaa Cabdirasaaq Khaliif wadanaa. Waxaanu taageersanay madaxweynuhu inuu aqbalo taageerada xisbiyada mucaaradka iyo soo jeedinteeda inuu aqbalaan doonaynaa.
Cabdulaahi Cabdijaan.
Cabdilaahi, yaad isleedahay way ku habboon yihiin shirguddoonka golaha wakiilada xisbiyada mucaaradka xubnaha ay wataan mise xisbiyada xukuumi, xisbiga xukuumiga?
Anigu waxaan taageersan xisbiga xukuumiga xubnahay wataan ah Faratoon, waayo waa experience, waa arag in badan buu soo jiray, wasiiro ilaa tii Soomaaliya wasiir soo ahaa, oo waa arag ku habboon in laga dhigo odaygaa meesha la geeyo.
Maya, waxaan ku kalsoonahay xisbiyada mucaaradka ah inay ku soo baxaan baan jecelahay. Xisbigan kale ninkan waa waayarag, ninkan leeya Faratoon xilo badan buu soo maray. Waxaan leeyahay kaa ha u tanaasulo kan kale oo imika ku cusubday xilka meelna ay ka soo wada baxeen.
Shirgudoonka wallaahi iminka waxaa u qalma oo guddoomiyaha baarlamaanka noqon karaya ninka la dhaha Cabdirasaaq Khaliif, waayo ninkan kale Yaasiin waa nin muddooyin badan soo shaqaynayey, soo daalay oo odayo waayeela. Ninkan kale waa nin kale oo ka firfircoon. Cabdirasaaq wuxuu noqon karaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waayo aqoonyahan waa aqoonyahan firfircoon iminka shaqayn karaya oo wakhtigan loo baahan yahay. Laakiin odayga Yaasiin Faratoon waxaan leenahay iska naso. Xildhibaanada golaha baarlamankana waxaan ugu baaqaynaa inay noo doortaan nin wax qaban karaya, aqoon-yahana.
Waxaan odhan lahaa guddoominimada waxaa ku wanaagsan Yaasiin Xiir Faratoon, waayo sababta ugu wanaagsan waxay ka mid tahay siyaasaddii arrimaha dibadda wuxuu ka soo hooyey guul. Tanna waxaan u arkaa inuu guul ka soo hoyn doono. Markaa waxaan odhan lahaa ninkaa ha lagu ixtiraamo. Mar hadduu siyaasaddii Somaliland meel sare gaadhsiiyey, guddoomiyennimadana wuxuu gaadhsiin karaa meel ka fiican.
Booska isagaa waxaa ku habboon ninka la yidhaahdo Khaliif, ninkaasoo ku habboon bilata aniga. Sababta ugu habboon waxaa weeye ninkan waxaa weeye waa nin la tijaabiyey, waa nin Somaliland wasiir ka soo noqday, waa nin wakhti dheer Somaliland ganacsado ka ahaa. Saa daraaddeed waa nin la yaqaano, waana nin xisbiyada mucaaradka ay calmadeen.
Labada mudane ee ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka ee u tartamaya golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkii ay mucaaradku lahaayeen.
Anigu waxaan odhan lahaa xisbiyada mucaaradka waxaa ku habboon Cabdirasaaq Khaliif.
Haddaanu nahay bulshadii reer Togdheer, ninkaa mucaaradkaa baannu taageersannahay. Waxaannu ugu baaqaynaa asxaabta mucaaradkaa in ninkaa la taageero.
Waxaan odhan lahaa, waxaan kuhi xisbiga Kulmiya, waxaan ku idhi soddonkiisa ha iimaansado. Labada xisbi mucaarade waxaan ku idhi iyagu waxaan ku idhi isbahaysiga samaystayna aad baan u taageernay. Guddoomiyaha baarlamaankana in Cabdirasaaq Khaliif laga dhiga waa arrin muhiima weeye.
Runtii dee xukuumaddu in badanba way la meereysanaysay shirguddoonka, muddo badanna waa laga joogay, way ka soo wareegtay. Runtii waxaan taageersanahay isbahaysiga oo ugu horreeyo Cabdirasaaq Khaliif. Waan doonayo inuu noqdo shirguddoonka baarlamaanka Somaliland.
Hodan Siciid Ibraahim, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.